Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana uu dagaalkani u dhexeeyey ciidamada amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday gudaha degmadaasi. Saraakiisha laamaha amniga ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Waajid, ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ka hortageen weerarkan qorshaysan oo ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen gudaha degmada Waajid ee gobolka Bakool. Sidoo kale laamaha amniga ayaa waxa ay sheegeen inay fashiliyeen qarax miino oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen agagaarka garoonka diyaaradaha degmada Waajid ee gobolka Bakool. Saraakiisha laamaha amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha degmada Waajid ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen muuqaal duubihii kooxda Al-Shabaab ee dagaalka saaka kusoo qaaday degmada Waajid, kaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Axmed Maxamed oo magaciisa afgarashadu uu yahay Cabdicasiis. Waxay sidoo kale ay sheegeen in xilligani ay baaritaano kala duwan ay ku wadaan laamaha amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay soo bandhigeen kaamiradii oo markaasi uu muuqaalku ku duubayay iyo sidoo kale agab kale. Waxa ay sidoo kale laamaha amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay markaasi ay soo saareen qarax miino oo markaasi lagu aasay agagaarka garoonka diyaaradaha degmada Waajid ee gobolka Bakool. Xilligan waxaa gudaha degmada Waajid ee gobolka Bakool ka soconaya howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid markaasi lagu xaqiijinayo amniga guud ee gudaha degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxyaabaha kale ee ka soo kordha halkan aad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.